Xilli 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ayse soo taraysay qayladhaantii kasoo yeedhaysa qaar ka mid a shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maamulka degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir Salaasada 24-ka Diseembar waxa uu howlo kormeer ah ku sameeyey xaafadaha degmadaasi si uu ugu kuurgalo amniga iyo horumarka ka socda degmada Dharkiinley. Maamulka degmada Dharkiinle ayaa waxaa kormeerkani ku wehelinayay qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ee qeybta ka ah golaha ay ku mideysan yihiin degmooyinku ee iskaashiga degmooyinka. Gudoomiyaha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, Abuukar Axmed Cadow, ayaa waxa uu sheegay inay gacan bir ah ku qaban doonaan kooxaha hubeysan ee dhaca u geysta dadka shacabka ah iyo cid kasta oo fal amni darre ka geysata degmadaasi, si deg degana sharciga loola tiigsan doono. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajoon, oo ka mid ahaa kormeerka islamarkaana ku hadlayay magaca gudoomiyaasha degmooyinka, ayaa sheegay in maamulada degmooyinku ay iska kaashan doonaan dhinaca amniga kana hortegi doonaan cid kasta oo geysata fal liddi ku ah ammaanka. Si kastaba ha ahaatee, hadalka digniinta ee kasoo yeedhay gudoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli shacabka ku nool degmooyinkaas iyo kuwo kale oo kamid a gobolka Banaadir ay saacadihii lasoo dhaafay ka cabanayeen kooxo budhcad ah oo dhac u geysanaya dadka shacabka ah ee isticmaalaya wadooyinka, gaar ahaan xilliga habeenkii. Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.